Waxaadna aaminsan tahay warka suuqa. Annagu waxa weeye waxaan ka hadlaynaa waxa weeye war xog ogaalnimo ah oo ah dadka meesha ka dagaalamayay in ayan u dhalan reer Puntland intooda badani. Hadday Puntland u dhasheenna, inta badani ayan Galgalo u dhalan, ay ka yimaadeen geesaha kale oo Puntland. Tan kale, markaan kaaga hadlo arrinta batroolka, dowladdii hore oo kacaanku meesha la yidhaaho Manjiyahan oo dhulkaas u dhow waxay ka qodi jirtay macdanta tiinka la yidhaaho. Macdanta tiinkuna wax qiimaah oo ay leedahay ma jirto. Sababtu waxaa weeye halkii tan ama 10kii kiintaal oo tiina adduunka wuxuu ka joogaa $100. Marka waxa weeye viable ma aha ama wax faa'iido keeni kara ma aha. Hadda dadka Soomaaliyeed oo dhani way daawanayaan, insha Allahu Xasanna wuu daawanayaa. Waxaan caddaynayaa dowladda Puntland in ayan wax dan macdaneed ah intii anigu dowladdan hadda aan ka mid ahay aan joogay oo lagaga hadlay in dhulkaas laga baaraa inayan jirin, ay tahay brobagando ummadda reer Puntland lagu kala dilayo. Atamna uu wakiil ka ahaa quwadaha kale oo koonfurta ka dagaalamaya. Waxaa caddaynaya hubkii iyo raashinkii iyo miinooyinkii iyo alaabtii iyo isgaarsiintii dhammaystirnayd oo laga soo qabtay boholihii uu ciidankiisu ay ku jireen oo laga qabsaday baa caddaynaysa in uu ay dantiisu ahayd inuu burburiyo dadka reer Puntland oo reer Galgala ay ugu horeeyaan. Marka waxaan leeyahay arrintaas waa brobagandada dadka lagu majara habaabinayo. Ninkaasuna wuxuu u adeegayey dad kale u adeegayay, reer Galgalana wakiil kama ahayn, reer Puntlandna wakiil kama ahayn. Dowladda Puntlandna macdan ay ka qodayso iyo wax qorshaha ugu jira ma jiraan. Mar kalean ku celinayaa, ma jiraan arrintaas, waxba kama jiraan.
Adoo mahadsan, mudane wasiir, laakiin waxaa jirta beero ku yaalay aagga Galgala oo 300, 400 oo sano dadka deegaanku ay geedgeed u kala dhexlayeen. Beeraha waxaa la sheegay gebi ahaanba in la gubay oo aan geedna lagu reebin. Taa maxaa u sababa? Marka ma ciidamada ku dhuumaalaysanayo dabka saasaa loogu qabtay, mise arrin kalea ka dambeysay?
Waxa weeye ciidanka Puntland si bilcayaanana ama ulakac ah geeda ay u gubeen ma jiraan.
Umay gubin beeraha.
Meesha dagaal baa ka dhacay, lama oran karo waxba ma guban. Hub baa laysku ridayey, hubku hub wax guba iyo mid wax burburiyo weeye.
Ma tan specifically beerta habeenkii baan ka loo yimid gaas la qabadsiiyey
Ma jirto. Annagaa wasiirka beeraha anaa ah, mana jirto beel gaas la qabadsiiyey. Haddii la qabadsiiyey, annaga qofka riboodka ugu horreeya helaa anuu ahaan lahaa. Marka laakiin
oo ah wasiir, laakiin soo ma dhici karta in wasaaradaadu ay repression wax la yidhahdo amaba cadaadin ay caburinaysa report inuusan ka soo bixin? Waayo waxaa lasoo dhigay barta internetka kala duwan, kuwa af qalaad ku hadlaya, kuwa afka Soomaaligaba, beero guban oo la leeyahay dagaalkii dhex maray Atam ciidamadiisa iyo ciidamada dowlad goboleedka Puntland ayay ku gubteen.
waxa weeye dagaalka beerana waa ku guban karaan, dadna waa ku dhiman karaa. Dagaal baa ka dhacay meesha, laakiin waxa weeye
Marka waa qiraysa haddii dagaal dhaco, haddii dhib yimaado dhabaqa dhimatay, dhib yimaado dhabaqa dhimatay.
hadday dowladda Puntland doonayso in dadkaasi ay dhibaata soo gaarto, maxaanu u samaynaynaa barnaamijka dib u dejinta iyo oo aan ugu yeeray ilaa hay-adaha deeqda bixiya iyo ilaa United Nationka? Maxaa dowladda u kaalmaynaysaa oo raashinka u geynaysaa oo daawada u geynaysaa? Soo dadkayagii maaha? Galgala waa dhulkayagii. Dadka lasoo weeraray oo in la baabi'iyo, noloshooda la baabi'iyo lagu talagalayna dadkayagii weeye. Mas-uuliyad baana naga saaran in aan wixii ay geysteen waxaa dhibaato wadayaashahay aan dib dadkii compensation loogu sameeyo oo loogu celiyo.
Oo marka waxaad leedahay dowladdu wixii dad ee shicib ee ku barakacay ama ku baaba'ay, wixii dhaqaale ay u celin kartay u celinaysaa.
Yes.
Aad iyo aad baa umahadsantay. Su-aasha kale ee aan rabaa inaan ku weydiiyo waxay tahay safarkii madaxweynaha ee Kuwait, maxaad nooga sheegi kartaa, madaxweyne Cabdiraxmaan Farole?
Madaxweynuhu sidaad la socotaanba waa kii idaacadaha ka hadlay oo ay idaacadda BBC dii ay wareysteen. Kuwait wuxuu u tegey safaro ka mid ah safaradii uu dibadda ku tegayey oo loogu raadinayey mashaariic horumarineed in Puntland ay hesho. Sida aad ogtihiin, gobolladayadu, gobollada Puntland, run ahaantii nasiib uma ay yeelan in ay horumarkii Soomaaliya inteeda kale wakhtigii aan dowladda ahayn ay heshay ay helaan, oo infrastructure aada u yar ayaa ka jiray. Marka waxay ku wajahnayd madaxweynaha booqashadiisu in wadamada Carabta iyo dalalka saaxiibka la-ah ummadda Soomaaliyeed laga raadiyo in la horumariyo kaabayaasha dhaqaalaha ee Puntland, gaar ahaan xagga jidadka, dekadaha, eeraboorada iyo waxyaalaha sahlaya ganacsiga iyo tasiilaadka u keenaya ummadda.
Marka madaxweynaha booqashadiisu arrintaasay la xiriirtay.
Marka waxaa meelaha qaar laga yidhi, sida saxaafadaha qaar ay caalamku sheegeen, in madaxweynuhu uu sameynayo waxa la yidhahda concession, in batrol ay baaraan dowladda Kuwait, isla markaana ay dekeda Boosaasana dib u habeeyaan, garoonkan iminka Garowe laga furayna ay ka dhigaan garoon lamida garoonada Nairobi, Addis Ababa iyo maxaa la yidhahdaa kan Sacuudiga oo kale.
Waxaanuna
Maxaa arrintaa ka leedahay?
Waxa weeye Puntland heshiiska ay la galayso dowladda Kuwait waxa weeye purely mid kaalmo ah. Haddii shirkado mid concessiona Ma aha.
Ma aha mid concession ah oo wax lagu siinayo.
Waxa weeye haddii lala galayo shirkado batrool soo saara, kuwa aan hadda heshiis kula jirno oo areada Nugaal Godan iyo Dharoor, labada valley, in ay batrool ka baaraan way jiraan. Haddii mustaqbalka loo baahdana waa lala gelayaa kuwo kale marka isba khuseeyaana waxa weeye.
Aanu soo noqdo Nugaalayaad carab ku dhufatay, mudane wasiir ku-xigeen. Madaxweyne Farole waxa uu ku tilmaamay ururka Sool, Sanaag iyo Cayn amaba SSC in ay yihiin jabhad. Adigu ma la qabtaa madaxweynahaaga, maadaama aad cabinet ku jirto, mise ra'yi ka duwan ayaad qabtaa?
Sool, Sanaag, Cayn waxaanu aqaanaa saddex gobol oo Puntland ka mid ah. Anigu urur ma aqaano. Qaar ka mida gobolladaasi waa run, waa naga maqan yihiin. Dastuurka Puntlandna waxaa ma kaamilmayo ilaa ay Laascaanood ku soo noqoto Puntland.
Buuhoodle oo iminka ururkaasi ka howlgalo oo xag la toosiyey sida aanu garanayno uu hogaamiyo, adigu ma aqoonsanidin inay urur jira oo markaas yani functioning sameynaya? Waxaad u aragtaan inay yihiin jabhad sida madaxweynaha sheegay.
Run ahaantii waxaad run ahaantii Sool, Sanaag, Cayn waxa weeye saddex gobol magacood baad sheegtay.
Basically waad la qabtaa ra'yiga miya kaftan?
Gobolladaasna sidaan kuu sheegay, dastuur ahaan iyo ummad ahaan iyo dhaqan ahaan iyo dhaqaal ahaan iyo dad ahaanba waxay ka mid yihiin Puntland.
Marka Laascaano keliya miyaa idinka maqan mise qeybo badan?
Marka Laascaano ilaa laamiga iyo qeybo ka mida oo naga maqani way jiraan.
Buuhoodle
Dhulkaasna waxaa xil ka saaraya Buuhoodle, dowladda Puntland baa ka talisa. Hadda wasiirkii kalluumaysiga iyo wafdi uu hogaaminayaa dhowaan booqasho ku joogay. Cidda aad sheegaysaana haddii ay dad tahay ama urur tahay, dee dhulkay wax ku leeyihiin oo waa joogi karaan Buuhoodle, laakiin Buuhoodle iyo gobolka Cayn wuxuu ku jiraa maamulka Puntland buu ka mid yahay. Laakiin Laascaanood baa naga maqan. Inta dhulkaas taaka ka mida ay maqan tahayna Puntland ma dhammaystirna dastuuraan.
basically ideadaadu waa inaadan aqoonsanayn wax la yidhaahdo urur ka doonaya inay ka madax banaanaadaan Somaliland iyo Puntlandba oo la yidhahdo SSC. Ayaad yani waxaad la mowqif tahay madaxweyne Cabdiraxmaan.
Haddii aad urur, aniga iyo madaxweynuhu isku siyaasad baan nahay, dowladdiisaana ka mid ahay. Haddii uu jiro magac ururkaasu leeyahay, hadda saddex gobol magacood baad ii sheegtay, ii sheeg aduu, markaasaan kuu sheegay.
Soomaali Sinaan iyo Cadaalad.
Soomaali Sinaaniya Cadaalad urur leeyahay waa markii ugu horreysa oon maqlayo.
Waa markii ugu horreysa aad maqli, laakiin ma fiicna in indhaha layska taabo. Waa urur wax ku oola oo leh effective power ama awood xadidan oo ay kaga hortegi karaan ciidamada Puntland. Adiguna waxaad tiri wasiirkayga baa tegey. Haddana xag la toosiyey iyo garaadka ayaa dhowaan waxay ka duleen magaalo la yidhaha Braxley oo ka tirsan gobolka Mudug amaba Galmudug State oo koonfurta ah. Idinkuna aada u diideen inay ka dhoofaan madaarada Garoowe, Boosaaso iyo Gaalkacyo waqooyiga ood gacanta ku haysaan dowlad goboleedka Puntland. Maxay kula tahay marka oo aad u diideen haddii aysan urur to reckon with awood leh oo markaa caabi culus idinku qaabili karaa aysan ahayn? Maxaad ugu diideen garoonadiina inay ka doonaan ama aad gacanta ku haysaan Buuhoodle sida aad sheeganayso?
Annagu ciidamadayada waxa weeye ciidamada Puntland urur ay la dagaalameen oo ay la dirireen ma jiro, oo kii markii hore aynu ka hadlaynay aan ahayn oo qolyahan asal raac ah oo buuraha galay aan ahayn. Mana ogin urur kale oo dagaalami kara ama wax iska caabin kara oo goboladaas jooga. Buuhoodle iyo deegaanka aad ka hadlaysaana wuxuu ku jiraa maamulka iyo gacanta Puntland buu ku jiraa. Cid kale oo ka talisaana ma jirto. Shakhsiyaadka aad sheegaysana anigu warba uma hayaba maaragtay. Baraxlayna garoon kuma yaalla, garoonka Gaalkacyo ku yaallana waxaa maamusha dowladda Puntland.
Braxley hadal imaan kuma jira, waxaan ku yiri Bandiiradley ayay ahayd.
Taa ma ogi maamulka aan anu
Bandiiradley garoon ku yaallaa jira oo ay ka jurisdictionkiina maaha, laakiin sida okay, sida aad sheegaysa, hadday Buuhoodle ka tirsan tahay Puntland, ma leedahay mayor, guddoomiye gobol, agaasimo waaxeed educationka ama waxbarashada iyo caafimaadka?
jurisdictionkayga maaha. Marka cid ka doofsha iyo cid kale ma garanayo.
Maxaanu arki weynay weriyaal baa jira Somali Channel ay leedahay oo maxaa la yidhaahdaa jooga Buuhoodle, Laascaano iyo Garowe iyo ka soo warramaya oo oranaya agaasimaha waaxda caafimaadka ee dowlad goboleedka Puntland ee magaalada Buuhoodle Waay, wax caddaynaya inay Buuhoodle ka taliso dowlad goboleedka Puntland ma ii sheegi kartaa?
Buuhoodle Buuhoodle waxaa weeye dhammaan hay-adaha dawliga oo Puntland way ka howlgalaan, waana joogaan.
Laakiin wax caddaynaya ima sheegi kartid, ma tusi kartid.
Aniga kula guddoomiyihii gobolkaa jooga, taliyaha qeybta booliiskaa jooga, hay-adihii wasaaradda caafimaadkaa jooga, hay-adan ka hor wasaaradda beeraha oo aan ka shaqeeyo ayaa joogta oo bayroolka iyaga ay noogu jiraan oo aan bil walba u dirnaa.
Laakiin waa iska magac ku yaal oo waxay joogaan ayaa joogta, laakiin kuma sugna gudaha Buuhoodle, Garoowe iyo Boosaasay joogaan, soo maa?
Maya, magaalada Buuhoodlay ku sugan yihiin.
Waxaanu aragnay maaha ilaa iyo hadda. Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Iminkana aanu gudubno su-aalaha dadweynaha. Halka aad kala socotaan barnaamijkan tooska ahi waa London, xarunta dhexe ee telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel. Su-aasha kale ee xigta, dhegeystaha amaba daawadaha meel kastoo ay dunida naga soo wacayaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, may maqlaysaa?
Waan ku maqlaya walaal, calaykum salaam.
Xaggee magacaa iyo halkaad naga soo wacaysa israaci bal adoo mahadsan.
Ayaan baa la yirahdaa, waddanka Ingiriiskan deganahay,
Ayaan, Ingiriiska magaaladee?
Birmingham.
Birmingham. Ayaan, Birmingham. Hay, maxaad jeclaan lahayd inaad barnaamij ku biiriso ama aad kaga qayb qaadato barnaamijka ama aad wasiir xigeenka weydiiso?
Waxaan doonayaa horta, haddaan arkay yani programka si fiican ulama socon, haddaan arkay, laakiin waxaan u fahmay inuu yani ka socdo Puntland, soo maha?
Haye, ha, Puntland. Waa wasiir xigeenka beeraha iyo waraabka ee dowlad goboleedka Puntland. Aan mar kale kugu celiyo, mudane Burhaan Cilmi Xirsi oo ku sugan xarunta dhexe ee telefishinka caalamiga ee Somali Channel ee magaalada London, headquarterskayga, oo aanu wareysanayno. Waa ka xumahay, khadka waa ka go-ay qofkaas. Qofka xiga. Hallo walaal, xaggee kasoo hadlaysaa iyo magacaaga? Qofkaasna waa uu ka go-ay. Qofka xigaan. Assalaamu calaykum. Hallo. Ha walaal, iska gaabi telefishinka, iska gaabi telefishinka.
Asalaamu calaykum.
Telefishinka iyo telefonku waa ay kala horeeyaan. Aad iyo aad aad u mahadsan. Meeshaad kasoo naga soo wacayso iyo magacaaga, walaal.
Magacaygu waa Iimaan.
Iimaan, xaggeed naga soo wacaysaa, walaal?
Waxaan ka soo wacayaa Birmingham.
Birmingham. Waayahay Iimaan, maxaad jeclaan lahayd inaad ku darsato barnaamijka ama aad su-aalaha aad qabta aad weydiinaysaa wasiir xigeenka?
Inkastoo barnaamijku i dhaafay oona hadda qayb dambe kasoo gaadhay, waxaan u fahmay inuu yahay wasiirku wasiir ka mid ah wasiirada dowlad goboleedka Puntland.
Haye. Ha, wasiir xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka ee dowlad goboleedka Puntland, mudane Burhaan Cilmi Xirsi weeyaan, walaal.
Isagoo ka hadlaya arrintan Galgala ayaan soo gaadhay.
Haye, maxaad su-aalood ka qabtaa oo amaaba ra'yiad ku darsan lahayd barnaamijka?
Waxaan rabay inaan weydiiyo wasiir ku-xigeenka, wuxuu ka hadlayay dagaalkii Galgala.
Dagaalkii Galgalaa.
Ha, waxaan ognahay in uu meesha dagaal ka dhacay.
Haye. Haye.
Waxaan ognahay inuu Sheikh Atamna yahay nin muwaadina oo u dhashay ama gobolada Puntland ama Boosaaso baan iraahdo, oo kasoo cararay Boosaaso kuwan shahaadala dirirka dadka dhiiba awgood uu meesha nabadgelyo iyo kuwa kaloo lamid ee Puntland kasoo cararayba ay meesha nabadgelyo u galeen
Haye.
iyo inay naftooda dee meel ay ammaan ku heli karaan ay helaan.
Oo markaa waxaad leedahay shiiku hadduu Boosaaso Garowe si nabada ku joogi lahaa, dowlad goboleedka Puntland ayaa dhiibaysa oo sirdoonka galbeedka loo dhiibayaa iyo Ethiopia.
Annaku haa, waa siday tahay. Haa, shiikhu waa muwaadin wadanka u dhashay.
Wax hubaala waa haysaan miya? Wax proof caddayna in aad, maxaa la yidhahdaa, la dhiibayo? Wax proof ama caddayn in dee shiikha ay dowladdu dhiibayso hadday qabato?
Isaga afkiisa ka sheegay
Okay, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Marka maxaa rabtaa inaad weydiiso wasiirka?
oo sheegtay. Waxaan rabaa inaan weydiiyo, taa weydiin mayno, shiikhu argagixisana maaha, al-shabaabna kama tirsana, waa nin wadanka u dhashay oo maxaa la yidhahdaay dhibaato awgeed meesha u yimid oo maxaa la yidhahda taa ma weydiinayno.
Haye.
Waxaan rabaa inaan weydiiyo maxaa dadka ee shicibka ah ee dhalinyarada ah ee u dhashay wadanka loo qaqabanaya oo loo xirxiraya maalin walba? Dhalinyarada wadanka u dhalatay magaalada Boosaaso maxaa loo xirxidhaa oo ay xabsiyada uga buuxaan biduun sabab?
Iyo Garowe. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Maba aha waxaad leedahayba.
Waxaa su'aashayda labaad waxay tahay, maxaa haddii Sheikh Atam la rabo shicibka loo barakiciyey, dhulkooda loo gubay, beerahooda loo gubay oo dhulkooda looga qaxiyey?
Haye. Haye.
Bal ha iiga jawaabo taana wasiir ku-xigeenku.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Aan ku wareejiyo wasiirka Burhaan Cilmi Xirsi. Waad maqlaysaa labada su-aalood.
Imaan, laba su-aalood baad weydiisay. Waxaad tiri walaal, maxaa dadka loo xirxirayaa? Dadka qofkii dembi gala, tuugaa jirta, kuwaa wax qarxiya, kuwaa wax dhacaa, kuwaa dad waxyeela.
Marka waddanku haddii uusan xabsi lahayn oo qofkii dembi gala aan la xirin oo maxkamad la keenin, dee waddanku fawduu noqonayaa, saasaa loo xiraa. Tan kale oo aad leedahay waxbaa la gubay, Sheekh Atam ciidankiisa Puntland weerar kuma ay qaadina, isagaa weerar qaaday. Haddaad ogeyd iyo haddii kaleba, isagaa ciidanka Puntland weeraray. Isagoo hadduu afkiisa ku yiri muwaadin reer Puntland aan ahay, waa qirannahay inuu muwaadin reer Puntland yahay, laakiin wuxuu soo hogaamiyey oo uu sabab u noqday inay dalka soo weeraraan quwado dadka ka dagaalamaya koonfurta. Mana ahayn inuu meesha buurta ugu jiray dan ay leeyihiin dadka reer Galgala ama dadka reer Puntland guud ahaan ama gaar ahaan dadka halkaa degan. Haddii ay dadku barakaceenna, waxa weeye isagaa barakiciyey oo dagaal meesha ka soo qaaday. Dowladduna hadda waxaa gacanta lagu hayaa in hay-adaha United Nationka iyo wax kaalmeeye iyo dowladda lafteeduba ay gacan ka geystaan dadkii ka barakacay meeshaas sidii loo dejin lahaa oo ay dib noloshooda ay ugu loogu soo celin lahaa. Marka ma jirto runtii, mana aha wax run ah in uu ninkaasu yahay muwaadin naftiisa la carare. Waxa weeye qof Puntland u dhashay oo isaga iyo kuwo badan oo saaxiibadiisa oo la joogaa ay ku talagaleen inay Puntland burburiyaan. Waxaadna u hoggaansateen oo ogolaateen baan qabaa dadkiina su-aalaha weydiinaya barobagandada kooxaha raba in ay Soomaaliya oo dhan la wareegaan oo dadka mintidiinta gacanta u geliyaan. Brobagandadoodaad u hoggaansateen. Isagu cid kaloo wakiil ka ahaa, marka dagaalkana isagaa soo qaaday. Dee dowladdana xil baa ka saaran inay ammaankana sugto, dalka ciddii la dirirtana ay ka difaacday.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, wasiir. Aan ku idhaahdo, idinku maadaama aad tihiin dowlad goboleedka Puntland, wax caddayna oo concrete evidence, waayo adduunyada wax aan lasoo xaqiijin amaba lasoo caddayn qof maxkamad laguma taaga ama laguma eedeeyo. Lama rabo waxa la yidhahda hearsay iska dhew. Ee caalamka adduunkana waxa aynu ku naqaana hadday tahay dad islaam iyo dad gaalaba, qofka bini aadankaa ilaa markhaatiyaal sida diinta islaamku amaba dastuurada adduunku ay qabaan, inta islaamkuna islaamkay ku dhaqantaa, intii kalena dee diimahooda iyo dhaqankooda, oo caddaynoo in Sheekh Atam uu xiriir la leeyahay dadka ka dagaalamaya koonfurta ama ururka Xarakatu Shabaab Almujaahidiin ama Xisbul Islaam oo aad ku haysaan miyaa jira, oo aan ahayn eedayn ah in maxaa la yidhaahdaa dowladda Ethiopia iyo sirdoonka reer galbeedku ay shiikha uun qoreen in uu ku jiro liiska argagixisada dadka laga doonaya Soomaaliya?
Waxa weeye Cabdilaahi, arrintaas waxa weeye waxaan refer garanayaa jawaabihii hore aan ku siiyey. Mar horena su-aashaas waad i weydiisay haddaad xusuusato, laakiin mid baan ku kordhinayaa. Waxa weeye Sheekh Atam ciidankiisu ayagaa soo weeraray ciidanka Puntland. Waxay weerareen meesha la yidhaahaa Karin bay weerareen, Kalabeyr bay weerareen, meesha la yidhaahaa Xamuray ka soo weerareen. Dowladduna kadib riddi celin ayay dagaal ah ayay ku qaaday. Waana kuu sheegay, dhowr jeer baan ka hadlay in ciidankaasu uu yahay ciidan isugu jira dhammaan kooxaha ka dagaalamaya Soomaaliya. Waxaana taa idiin caddaynaya, haddii aad doonaysaan inaad dhegaysataan, ninka la yidhaha Xasan Daahir Aweys inuu ku baaqayey in deg deg kaalmo loogu fidiyo oo dhammaan dadka agentiyaasiisa oo isaga u jooga Puntland iyo Somaliland ay taageeraan
Aad aad iyo aad baa umahadsan tahay. Aan kugu soo noqdo Puntland. Magaalada Gaalkacyo waxa ay u qaybsan tahay labo, waxayna leedahay green zone koonfurtiya waqooyiga, inkastoo shicibku ay isdhaleen, isla dhasheen, isu dhaxaan, inanlayaal, wiil iyo abtigiiyo adeerkiiyo yani eediya, habareer iyo waalid iyo ayeeyo ay isku yihiin. Waqooyiga waxaa ka jira maamulka Puntland oo ah dowlad goboleedka aada matasho, koonfurtana Galmudug. Dhowaan waxaa ka dhacay dagaalo aada iyo aada u foolxun oo dad xoolo dhaqato ah oo koonfurta Gaalkacya iyo kuwo waqooyiga Gaalkacyo ay isku laayeen degaano kamida Gaalkacyo. Dabadeedna qaar ka mida, sida ay saxaafadda caalamku tiri, in ciidamada Puntland iyagoo markaa dadkii kala dhex galaya ay adeegsadeen technicadii iyo awooddii iyo muruqii dowlad goboleedka oo ay dadkii shicibka ahaa ee reer koonfurka ahaa labada dhinacba aysan u kala aaba yeelin. Maxaad ka oran kartaa taa?
Marka ugu horeysa, aada iyo aad baanu uga xunnahay dhibaatada halkaa ka dhacday. Dadka walaalaha oo halkaa wada degan oo runtii ismahurtada ah oo ay ka dhexeeyaan deegaanka iyo magaaladu ay ka dhexayso. Anigu waxaan ka soo jeedaa laftaydu gobolka Mudug, Gaalkacyo ayaan ku dhashay.
Aad iyo aad baan uga tacsiyeynayaa dhammaan labada dhinacba dadkii halkaa ku dhintay. Waxaana u soo jeedinayaa oo aan miidiyaha u marinayaa dhammaan diyaasbarada dhulkan joogta oo badanaaba buunbuunisa dagaalada dadweynaha dhex mara in ay nabadda ka shaqeeyaan oo ay dadka u faraan wanaagna u rajeeyaan. Dowladda Puntland inay shacabka Soomaaliyeed kala celisa maahee, laba shacab oo diriraya midna u hilin mayso, midna ka hilin mayso, mana dhicin. Ciidanka loo dirayna waxaa loo diray in maadaama dhinaca koonfureed oo Gaalkacyo roobkii dayrtu uu seejiyey, dhankaana roob ku da-ay, waa la wada degay. Had iyo jeerna Soomaalidu carshinta iyo ceelka
Dee xoola dhaqatadu weligeed bay isdhex yaaci jirtay Soomaaliya, xuduudo may kala lahayne.
carshinta iyo ceelka, markii carshinta iyo ceelka la isugu yimaado reer guuraagu waa isqabtaan. Annagu markaa mas-uul kama ahin, jurisdictionkaygana ka mid ma aha dadka koonfurta Gaalkacyo ka yimaada, laakiin markii ay soo galaan waxaanu waa lagu soo dhaweynayaa dhulka. Haddii Ilaahay idmaayo, haddana Gaalkacyo shirar muhima ka dhacay oo lagu nabadaynayo bulshooyinka meesha wada degan iyo traditional leaderska ama hogaamiyayaasha dhaqanku ay yeesheen. Waxaanuna u rajaynaynaa in nabadda hadda ay wada qaateen, sidaan qabo labada qoloba waxay qaateen inay, sidaan ogahay, in ay nabadda ka wada shaqeeyaan nabaddaasi ay horumar.
Marka mag bay kala qaadanayaan mise dadkii islaayay, dadkii la laayay, ciddii wax dishaa labada dhinacba lasoo qaqaban, mise hab dhaqani ayaa lagu dhamayn, mise hab dowlad oo maamulka dowladaha goboleedka Puntland iyo Galmudug ayaa labaduba labada dhinac dadkii dad yani aafooyinka sameeyey soo qaqabanaya, maxkamad keenaya?
Run ahaantii xeer baa jira, dhaqan baa jira, dadku waa dad wada degan. Maalin walbana sidaad og tahay, Cabdulaahi, waxaa dhex mara iska horimaadyo iyo dagaala iyo qaab ay wax ku xilistaan bay leeyihiin. Midaana ma filayo inay ka duwanaan doonto qaababkii hore oo wax lagu xilin jiray. Haddii hadda ciidanka ammaanka oo Puntland cid gacan ku dhigla ama dambiila ay aragto, dee waa lagu khasban yahay oo sharciga dhigaya in lasoo qabto. Tan kalena waxa weeye in bulshooyinka iyo reer guuraagu sidii ay nabad ku wada noolaan lahaayeen laga shaqeeyaa. Waa xil dowladda Puntland iyo qolada Galmudug basaaran inaan ka wada shaqayno. Dadweynuhuna isma hurayaan, magaalada waa la wada deganaanayaa,
Oo waxaad leedahay isma hortay haysalayn.
ha ishalaynin, saas weeye. Marka
Aad iyo aad baa umahadsantaha. Adiga oo weli dhexda aynu kaga jirno su-aalaha Gaalkacyo dagaalada ka dhacay, maamulka goboleedka aad ka tirsan tahay iyo weliba wasiirka, adiga wasiir ku-xigeenka beeraha ah, adiga iyo wasiirka weli ma la kulanteen dhanka kale Galmudug, wasiir ku-xigeenkooda beeraha ama wasiirkooda beeraha, mise aqoonsan tihiin? Puntland ma aqoonsan tahay Galmudug State?
Mar walba Puntland waxay aqoonsan tahay in dadka Soomaaliyeed ay maamulkoodii iyo dowladnimadoodii iyo sharaftoodii kusoo ceshan karaan, in haddii Ilaahay idmo ay maamulka hoos laga soo bilaabo oo maamul goboleedyo isu dheela tiran ay ka dhismaan dalka. Cid kasta oo Soomaaliya oo maamul samaysata ama kala dambeyn iyo maamul shaqaynaya samaysatana Puntland way aqoonsan tahay, waana soo dhaweyneysaa. Taasina waxay soo dhaweyneysaa in qaranka yagii naga lumay uu dib u soo noqdo.
Markaa waad aqoonsan tihiin Somaliland?
Somaliland waxaanu aqoonsannahay maamul Soomaaliyeed oo Soomaaliya ka tirsan baanu aqoonsannahay.
Uma aqoonsanidin maxaa la yidhahdaa strategy iyo ideology kale, soo ma?
Somaliland Soomaaliya mid bay ahayd, waa burburtay. Waxaanu aaminsannahay qarankii Soomaaliyeed inuu ku soo noqon karo inay Somaliland garato in ay ka shaqayso sidii Soomaali, sida Puntland ba uga shaqayso, sidii Soomaali la isugu keeni lahaa. Gooni isutaagga iyo arrimaha ay ka sharqaminayaan intay meel dhigaan inay guntiga dhiisha isaga dhigaan oo Soomaalida la wada raadiyo.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Dhowaan waxaa dhacay WikiLeaks report, fadeexadii la oran jiray ee shirkad maxaa la yidhahdaa waddanka Maraykanka safaarad ka mida safaaradihiisa shir laga xaday. Sirtaas waxaa ku jirta in burcadbadeeda ka hawlgasha dowlad goboleedka Puntland ama xeebaha Soomaaliya ay jirto shirkad la yidhi waxaa maalgelisa waddan Islaam ah, oo shirkadaas waxa ay maalgelisaa, waxaa maalgeliya waddan Islaam ah oo kaalmeynaya dowlad goboleedka Puntland si burcadbadeeda looga hortago. Taa wax ma nooga sheegi kartaa?
Shirkad anigu aan ogahay oo waddan islaamiga maalgeliyaa ma jiro, balse haddii laga wado mashruuca dhismaha ciidanka ilaalinta xeebaha oo Puntland, waxaa jira dad ajnabi ah oo kaalmeeya mashruucaasna. Waxaa fangareeya sanduuq lagu qoondeeyo kaalmada lagaga hortegayo burcadbadeeda.
Marka arrintaas waxaa weeye dad
Sanduuqaasi marka xaguu ka furan yahay? Ma Garowe mise London mise Dubai? Yaase ka mas-uula? Wakiil dowlad goboleedka Puntland ay leedahay oo lacagtaas yani maalgelinta, yani la maalgelinaya ciidanka xeebaha Puntland.
Mashruucaasi wuxuu ka shaqaynayaa in la tababaro ciidanka ilaalinta xeebaha Puntland, waxaana fulinayaa dowladda Puntland iyo shirkad South African ah iyo dowlad dad expert ah oo Ingiriiska iyo Maraykankaba ka yimid. Dadkaas expertiga shaqadooduna waxaa weeye, maadaama muddo dheer ay ka dambeysay dadkii Soomaalida oo ciidamada tababari jiray, in ay tababar noo siiyaan ciidanka. Kabacdina ciidankaas wuxuu noqon doonaa ciidanka ilaalinta xeeba ama yahayba. Waa dafcaddii ugu horreysay, waxay ka baxday hadda tababarkii. Marka waxaa weeye ciidanka ilaalinta xeebaha Puntland, waxayna qaadan doonaan mas-uuliyadda 1600 oo kilomitir oo Puntland xeebaheeda ah in ay sugaan ammaankooda, lagagana gudbo barcodbadeeda ka qowleysata xeebaha Puntland iyo xeebaha Soomaaliya oo dhan.
Adigoo mahadsan
Marka waxa weeye aad iyo aad baan waxaan uga xunnahay in dadka Soomaaliyeed ay had iyo jeer u dhegtaagaan brobagandada cadowga ummadda Soomaaliyeed ay brobagandaynayaan tallaabo kasta oo yar oo horumar ah oo wanaaga oo dhul Soomaaliyeed laga qaado, inaad mooddo in dhinac walba lagaga kacayo.
oo wanaaga
Mashruucaasi ma aha mashruuc suuqa madow ah, mid wadamada adduunka ayaan ogeyn ma aha. Waa mashruuc ay maalgelinayaan caalamku ay maalgelinayaan weye. Mid aan anagu jeebkayaga ka keensanayna ma aha, mid dowlad qarsoodi oo aan la aqoon waxay tahay ay keentay. Halkaa waxaa laga dhaweynayaa in la yidhaaha argagixisaa mashruuca wadee, ha laga hortago.
Sida aad u sheegtay, aan dib ugu noqdee, aan xuso, waxaad tiri waa la iswada yaqaan Puntland, nin waliba ninkuu yahay, wiil iyo aabihii, wiil iyo walaalkii.
Waa arkaynaa.
Dadka burcadbadeeda ah soo lama garanayo in Puntland oo waa ay ciidamada sirdoonka iyo booliiska iyo militarigu ay usoo qaqaban waayeen? Waayo magaalo kasta oo Puntland ka mid a, saaad u sheegtay, waa la iswada yaqaan. Waxaana iminka lacag aad iyo aad u fara badan lagu dhisay qaybo ka mid a Puntland iyo xataa koonfurta Galmudug, oo lacago fara badan laga qaatay dad iyo maraakiib ay qabsadeen. Inta idinka jurisdictionkiina ah, miyaa la garanayn ragga ka hawlgalo ina hebel hebel iyo ina hebel hebel la oran karin oon booliisku soo qaban karin?
Waxa weeye Puntland sidaan kuu sheegay 1600 oo kilomitr oo xeeb ay leedahay. Annagu waxaan nahay maamul dowladdii Soomaaliya oo markeedii horeba awooddeeda aynu isla garanayno, qeyb yar oo ka mida oo weliba dhulka ugu horumarka yar ka shaqaysa adduunka. Waxaanu marar badan ugu baaqnay in ay iska daayaan geed sarawaabka iyo maraakiibta xoogga badan iyo bilyaniska ay ku kharash garaynayaan maraakiibta diyaaradaha qaado oo gaafureegaya xeebaha Soomaaliya, ee ay nala dhisaan ciidan ilaalinta xeebaha ah, in la keeno mashaariic lagu howlgelinaya dhalinyarada Soomaalida oo disenchantmentiga ama shaqo la-aanta iyo dhibaatadu ay ku dhacday lagu howlgelinayo, shaqo loogu abuurayo, kalluumaysigooda loogu horumarinayo, beeraha lagu horumarinayo, xoolaha lagu horumarinayo, in la keenaanu adduunka wax badan ugu baaqnay. Laakiin nasiib darra waxay ku kharash gareeyeen billions inay ciidamadooda halkaa geeyaan. Hadda waxaad moodaa in sensiskoodii uu ku soo noqonayo ay mashruucan keenaan.
Marka waxaad
Waxaana ka rajaynaynaa in
lacagta ciidamada lagu kharash garaynaya in la geliyo Puntland.
in la geliyo dadka Soomaaliyeed, in Puntland la geliyo, in la geliyo koonfurta Soomaaliya, in Somaliland la geliyo, in dhalinyarada Soomaaliyeed oo burcadbadeednimada iyo dhibaatada inay u geystaan dadka masaafirka oo masaakiinta ay danta ku kaliftay in lagu howlgeliyo. Waa mahadsanti.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, mudane wasiir xigeen Burhaan Cilmi Xirsi, oo marti inoogu ah barnaamijka tooska idinkaga imanaya telefishinka Somali Channel xaruntiisa dhexe ee magaalada London. Iminkana aan u gudubno dadweynaha. Halo walaal, magacaha, halkee ka hadlaysaa?
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Farxiyaa la yidhaha, walaalo.
Farxiya, xaggee ka hadlaysaa in adeer?
Birmingham.
Birmingham. Maxaad jeclaan lahayd inaad barnaamij kusoo kordhiso ama aada weydiiso wasiir xigeenka?
Waxaan barnaamijka kusoo kordhinayaa horta ra'yina waa ka dhiibanaya adiga Cabdullaahi, ana su-aal baan ku weydiinaya.
Haye walaalo.
Wasiirkana 4 iyo 10-ka iyo 100-ka waa salaamaya iyo adigaba.
Maasha Allah, waa kaa qaadnay anaguna, inkastoo aan jeclaan lahaa anigu in aadan iweydiin su-aasha ood wasiirka uun
Insha Allah waa kaa qaadnay walaal Farxi.
Waxaan adiga ku weydiin
ku koobnaato, maadaama anigu dee nin weriye un baana waxaan ahay, maxaa la yidhahdaa.
maya, adaa wariyanimadii waan ujeeda, waa hore ku aqaana Cabdullaahi, wariyanimadii adaa xoogaa ka gudbayo inaad dadka soo daawadayaasha oraahdooda dhegaysasid. Wasiirka markii oraahda loo gudbiyana jawaabta aad dhegaysatid balay, laakiin adaa waxaad la gashay wasiirka 15 barnaamij oo midba horta meel ka socdo.
Waa mahadsan tahay walaal, haye.
Waxay tahay su-aasha waan qabaa, Galgala horta waa meesha la yidhaahdo waa wadan Puntland.
Haye.
Beeruhu hadday gubteen horta annagay naga gubteen.
Haye.
Haddii shacab barakacayna annagu naga barakaca.
Haye.
Stuudiyahan Somali Channel uma taalo, dadweynaha soo wactamaya uma taalo, adigana kuma taalo. Waa wadankayagii, waa dalkayagii, insha Allahu bilkariim. Ninkaasna nin annagaayo argagixisi raacay buu ahaa, calan madow watay. Hadduu madaxweynaha walaalkii yaho wadanka argagixisaya dhib ku wada, horta waa la iska qabanaya, cid kaleba iyadoo aan loo aabayeelin. Taa waa mid oo horta dalkayaga iyo dadkayaga annagaa nabadda u dhisanayna. Dadka Yurub jooga ama idaacadaha ama istuudiyoyadu waxay ka shaqeeyaan barobagandada gobolada nabadda. Taa waa mid.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay.
Tan kale waxay tahay, walaala macaaniye, Galmudug iyo Puntland dagaalkoodaas ka sharqamsa. Galmudug iyo Puntland waa dad wada dega, waa saad u sheegtay, isdhalay, isku hooyaa, isku aabbaa, walaalaa. Waxa weeyaan dee Puntlandna ma rushaynin, shacab ma rushayn, dawlad waaye, waa dhex gashay, waa dhexdhexaadisay. Su-aasha marka adiga ku weydiinayaan usoo noqonayaa, waxaad ku ekaataa su-aasha dadweynuhu ay qabaan iyo jawaabta. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Farxiyo walaal.
Farxiyo,
Waxa weeye waxaan filayaa in la rabo dhammaan danta la leeyahay waxa weeye madmadowga iyo waxyaalaha aan jirin oo Puntland laga fidinayo ayuu rabaa Cabdulaahi in meesha ay ka baxaan. Marka su-aalaha wuxuu ii weydiinayaa waxa weeye inaan anigu ka jawaabo waxa uu isleeyahay dadkana dhegaysanayaa qabi kara. Marka wax goonihii ma jiraan. Waxaana filayaa inaad adiga iyo aniguba aad ku faraxsannahay jawaabihii aan ka bixinayay su-aalihii la i weydiiyey. Adigana aad iyo aad baan kuugu mahadinayaa in aad ka dhawaajiso inay Puntland hawl u taal tahay dadka iyaga inaanu dib u dejinno, wixii ka burburay u soo celinno, noloshoodii ay mooshoodii ka wataan. Aad iyo aad baana kuugu mahadnaqaya.
aad iyo aad baa umahadsantaha Farxiyo. Aan kusoo noqono wasiirka. Maxaa la yidhahdaa, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, maxay dadka reer Garowe ugu banaan baxeen markii la doortay ra-iisul wasaaraha cusub, oo ay maadaama uu madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Maxamed Farole yidhi ma taageersani ama ma aqoonsani ra-iisul wasaare Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo?
Waxa weeye Cabdullaahi, haddii aad madaxweynaha dhegaysanaysay idaacaduhu ka hadlay, markii ra-iisul wasaaraha la magacaabay wuu soo dhoweeyey, waa taageeray.
Laakiin markii wasiir qaybsiga ayuu dhaliilaad soo jeediyey.
Xukuumadda Puntlandna waa taageertay ra-iisul wasaaraha, laakiin waxa weeye arrin meesha ku jirtay oo waxaa jirtay madaxweynuhu uu ka hadlay oo ah laba wasiir oo la magacaabay buu si gooniya uga hadlay. Arrintaasna sidaan anigu ogahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu waa ka wada hadleen, waana si wanaagsan bayna ku dhammaatay.
Marka waxaad leedahay wax midmada oo ku dhex jira ra-iisul wasaaraha iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Maxamed Farole ma jiraan?
Ogaantay wax madmadow oo ku dhex jiraa ma jiraan. Waxaana ogahay in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay wada hadleen.
Aada iyo aad ayuu u mahadsan yahay Burhaan Cilmi Xirsi, wasiir xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka ee dowlad goboleedka Puntland, oo waraysi khaasa nagu siiyey magaalada London, xarunta dhexe ee telefishinka caalamiga ee Somali Channel. Meel kastoo aad dunida naga daawanaysaana, waa anigoo ah Cabdilaahi Xuseen Maria iyo wasiirka oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.